Gabadhaana runtii inay ehelu janna tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo
U tacsidaynayaan. Runtaa nii sheegaya, war kaafiriin baa tihiin. Anaa runta nii sheegay, kaafiriin wada kaafir, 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 akbar kaafir baa wada tihiin, akbar kaafir baa wada tihiin kulligiin. Wa rabbulkacba, haddaad i aaminaysaan, Ilaahayna ajar kuma lihidin, aakhiran ehlu naar baa kulligiin tihiin. Nin baa waxaa la yidhi beri xaafidul qur-aan buu ahaa, diinta nin ka badisa hooyo ma dhan, laakiinse dadka deegaanka ku xiraarsanna gaalay ahayn. Naarta isagaa ugu horeeyey. Sababta ugu horreey mataqaan? Ilaahay camal wanaagsan buu baray, diin buu baray, qur-aankiiba ehel xaafid ka dhig. Markaasaa Ilaahay muxuu ku cadaabay? Maxaa dadka deegaanka diinta aan ku baray ugu faafin weyda uu naqbaarkaaga gaal u noqda? Inankuna waryaa xaggaad ka dhiganta qof mootan Ilaah kaa hoose intaad sawirkiisa soo qaadatid inaad dhahdo waan u tacsin? War tacsidu maaha inaad sawir soo qaadatid, tacsidu waa qofka afka inaad ka dhahdo walaal, Ilaahay samri iimaan Allaha kaa siiyo. Maaha intaad sawir soo qaadatid halkaa dhahdo waan tacsiyanaya. No. So please, waxaan leeyahay dadkiina iga raali noqdino, dismoral baan ma jeclin meelahan oo kale kale, laakiinse ilaa shalay ilaa maanta ino noloshayda xoogaa anaa awalba murugo kale iskaysta, murug kale igu sii darsantay, waan dareemaya xanuunka leedahay. Laakiinse waxaan leeyahay, war dadkiina fiidiyoyada wiilka daba wada, war dadkiina gabadha walaashayo marxuumada oo teeda Ilaahay naga jaa, war duco ku duci kaa mudanta maanta, kaama mudan inaad sawirkeeda wada wareejisid, kaama mudna inaad meelaha, no, waxay kaa mudan tahay duco. U ducee su Ilaahay kugu adigana kugu naxariisto, ummadiisa u ducee sida Ilaahay adigana kugu naxariisto. Ee maaha inaad sawirka soo qaadataan oo diro intaad gadaal soo dhigataan. Xaggee lagu arkay marxuum? War adduunkan inuu rogmay waxaad aaminaysaa marka marxuum fiis lagu raadsanayo. Wallahi aniga xumaaniga ma waa walaashay, Ilaah u naxariistaan dheebahay. Xaalay sujuud waan ugu ducaynay, maanta waan ugu ducaynay, mar kastana waan u ducaynay. Walaalkayna waan u tacsiyaday. Walaalkay waan jeclahay, Isdayax waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qof aad iigu dhow, waa qof mar kasta shalma doraadaan wada hadlaynay inta ee gooridu ku imaan. Waa qof aan aad u jeclahay walaalkay. Mar kasta waxaan leeyahay walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubtaada inuu nadiif kaaga dhigo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa samri iimaan inuu dhammaanteen naga siiyo. Laakiinse dadkan waxaan runta u sheegayaa, gabadha walaashay sawirkeeda daba wadwada oo fiyuuska ku raadsanay, wallaahi daacadka maaha. Ilaahay aakhira waan ku taan ku seegaa, daacadka maaha, daacadka maaha waxaan ay wadaan. Laakiinse nin kasta fiyuus baa meelka. War maaha tacsidu inaad qof sawirkii soo qaadatid, waa ka mamnuuc. Diintana khalad baad ka fahanteen, Ilaahayna u laabtaan orlaa. Ehlu naar baa kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, wallaahi ehlu naar baad tihiin. Aakhirana abaal ma lihdin, adduun abaal ma lihdin. I aamin. So waxaan rabaa qof kasta videogayga inaad share garaysid, qof kastan meel kasta dadka wax duuban rabaa u sheego. Midbaa rabaa inaan ii sheego, war dadkiina caanka isku sheegaya, Ilaahay ka baqo. Haddaad walaalkiin u tacsiyadaynaysaan, haddaad qofka u tacsiyadaynaysaan, haddaad wax wanaag wadaan, walaalkiin waa taqaanaa meesha loogala xiriiro. Haddaad awoodi weyday xiriirkiisa, intaa meel soo fariisatid afkaaga wax dhahdaa walaal waxaan kaaga tacsiin. Dadka dhalinyartaa sameeya, walaal waxaan kaaga tacsiyadeynaya sidaa iyo sidaa. Laakiin ma inaad sawir soo qaadatid aad dhahdeed iska dhigtid qof u tacsiyadaynaya. Taas waa kugu dembi, Ilaahayna waa kaaga caroonaya. In adee runtaa la isku sheega, runta Soomaalida waa necabtiin. Soomaalida kulliga ehlu naar baa tihiin, ehlu naar baad kulligintii. Aakhirayn, aakhira wallahi dadka ugu horey naarta gashaatiin. Aniga middaa rabaa.
Kolley waad dhegeysateen wiilkan isaga ah oo hadalka uu ku hadlayo, waad aragteen. Sidoo kale waxaa iyadana aad aragteen Fartuun Birimo iyadana hadalkeeda ee ku saabsan tacsida. Inkastoo shalay ay Fartuun Birimo ay ahayd, balse innaga hadda ay ina soo gaadhay oo aan helnay. Okay, marka waxaan ka hadlaynaa, waan kala qaadi doonaa laba qayb. Wiilkantiisa gooni u taxliilinaynaa, gabadhanteeda waan taxliilinaynaa, iyo wixii inaga nagaga aadan ka team Bidhaan haddii eeba yiraahdo waa ka hadlaynaa. Kow, wiilkan kolley Sharmaarka la dhahaa waan malaynayaa. Kolley Huda Amuun buu hadda ka hor yuu qabay. Wiilkan wuxuu yidhi kaafiriin baa tihiin kulligiin, kaafiriin ayaa tihiin kulligiin, dadka u tacsiyeynayo Dayax. Waxaadna ku noqoteen, wuu asbaabeeyey. Waayo qofkan markaad dhahdo waa gaal, waa inaad la timaado asbaabtii qofkaas aad ku gaalaysay, laakiin asbaabtii uu la mid ma noqon karto asbaab qof lagu gaalayn karo. Wuxuu yidhi sawirkiisa qofka soo qaadanaysaan, waa u tacsiyeynaysaan, waxaad leedihiin Ilaah u naxariisto, xageed ka keenteen buu leeyahay. Marka gaalatiin saa daraadeed.
Markaan fiirino min nawaaqid alislaam, islaamka waxaa buriyo kamid maaha sawir soo qaatay oo uu ku gaaloobay, kamid ma noqon karto. Marka walaalkeen taa iyada ah ay haka toobad keeno, wax wanaagsan mataqaanaa ma ahan dadka in iska gaalayana ma fiicno. Dembi way sameeyeen, waa dhihi kartaa nin qofkaas dembi buu sameeyey, qofkii sawirkiisii meytidii ayuu wareejinaya haa, laakiin ma ahan qofka inaad tiraahdo gaala ayaa tihiin. Gaaladaasa kasii dembi weyn kay iyaga sameeyeen, ka adiga hadda aad gashay baa kasii weyn 90% marka loo fiiriyo. Marka ma haboono. Waxaan arkay dad badan oo saas oo kale mataqaana dadka iska dhaha hebel waa gaal, hebel waa saan. Gaalnimada qofka aad ku sheegtay, waxaa la yidhi gaalnimada meel la dhici mayso, imaa qofkii inuu gaal yahay ay ku dhacdo oo gaalnimada sax qofka inuu sax yahay iyo inuusan ahayn adiga ay kuusoo noqoto, adiga aad u baahato hadhow in shahaadada dib lagugu qabto oo aad shahaadato mar dambe aad dib alle ugu noqoto. Kaas waa wiilkaas u naseexaynaynaa in waxyaaba noocaas oo kale ah uusan aqoon u lahayn dhanka diinta, in dadka ay iska dhex boodaan ma haboono. Diinta barashay u baahanta. Fartuun Birimo iyadana hadalkeeda waxaan umalayn waad dhegeysateen. Fartuun Birimo waxay ka hadlaysay oo ay sheegtay in Fartuun gabadhan aysan aqoon u lahayn, balse ay social mediaha ay kala socotay, gabar afgaaban oo wanaagsan ay ahayd, ayna ahayd qofkii ugu horreeyay weligeedba mataqaana janaasadiisa ay ka qayb gasho ama aaskiisa. Waxay tiri aad baa mataqaana arrintan ii danaaqday, maadaama Muqdisho aan joogo waan ka qayb galay, tiri mataqaana aaskeedii waa tegey. Waad mahadsan tahay. Inkastoo dumarka aysan habboonayn inay qubuuraha inay tagaan oo nabigu u diiday, haddana waxay ku tusinaysaa gabadha iyada wanaageeda ay ku tusinaysaa in dad badan oo kala duwan inay ka qayb galeen, oo dad caan ah, siyaasiyiin iyo ummaddii alle oo dhan inay ka qayb galeen oo gabadhaas mataqaana ay u ducaynayeen. Dadkii u ducaynayay ka qayb qaatay, inaga lafteena mataqaana qayb muhiima yaan ka ahay. Marka calaa kulli xaal, Fartuun Birimo say iyadoo sheegaysa waxay weligii ma tegin meelahaas, laakiin gabadhan waan tegey. Dayaxna dad badan baa mataqaanaya u yimido, Dalmar uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo tiro badan oo meelo kala duwan ooga imaaday oo u tacsiyenayay oo tacsida ka qayb galay yaa jiray. Marka waxaa weeye waa arrin wanaagsan, qofka xilliyada ugu daran tahay waa xilligaas oo kale oo dhibaatada inta leeg ay haysato inaad la qaybsato, garab istaagto oo u naseexayso, wax aad u wanaagsan oo aan la heli karin weeye, waxaan la heli karin weeye. Waayo qofka xilliga iyada ah ku garab istaago waxaa weeye aad buu xaqiiqdii yuu weligii mataqaana kugu xasuusanaya, kumana ilaawayo inta xitaa uu nool yahay. Marka waxaa jiray muuqaal haday aan geliyey bartayda oo aan kaga hadlayay arrintan iyada ah iyo murankii shalay ka dhashay qaybta qabriga. Gabar wiil adeerkeeda ila soo hadlay, ii sheegayna in arrintaas khilaafkaasi uu jiray oo tuhun uu jiray marka hore, markii dambena familka ay intay fadhiisteen ay ka heshiiyeen, balse dad fowdo u joog ah ee arrintaas mataqaana ay sameeyeen oo wax ka jira aysan jirin hadda cid hadda Dayax haysato iyo reerkoodaba aysan jirin. Marka in yar oo wax magarata ah yaa baraha bulshada soo fadhiisatay oo kiiskii Luul Cabdicasiis kan mataqaana isku xirayay, waxaan shaqo aan isku lahayn isku keenayay oo ninkii mataqaanaa dhibaatada gaadhay ee ku deganayay. Laakiin wuxuu inoo sheegay in arrintaasi shalay intaas keliya ay ahayd ayna soo dhammaatay, wax dhiba oo jirana aysan jirin, balse gabadha aan u wada duceyno. Waa runtii taasuu kusoo koobay inaad wuxuu yidhi gabadha aan u duceyno. Horta duca gabadha way qabtaa, xaajigeedii haddiiba raalli uu ka noqday saasay ahlu janna iyo ku tahayba. Isagana shalay wuu sheegay, wuxuu yidhi raalli baan kaa ahay, alla inuu raalli kaa noqdo ayaan rajeynaya. Taas waxay kusinaysaa marka 90% gabadhaas inay tahay gabarh wanaagsan, ku sifowday sifooyinka wanaagsanaa ee suba sal slam unoo sheegay, oo haddii gabadhii ninkeeda ay ka dambeysay raallina uu ka yahay in allana raalli ka noqonayo. Ummadda dhanna waa aragtay dee, ummadda intaa la eg dal iyo dibadba joogto oo reerkaas mataqaana garab taagnaa, waad garan kartaa iyadana inta ay la eg tahay wanaagga isaga ah, wax la soo koobi kara mataqaanaya ma ahan. Marka calaa kulli xaal intaasaan jeclaystay inaan barnaamijkan adna aan kaga qayb qaato, uguna talagalay in wiilkaas hadalkiisa iyo gabadhaas Fartuun inaan soo qaato oo falanqayntaas kooban aan ku sameyno. Marka intaasaan kusoo afeera barnaamijkan. Haddii ba yiraahdo wixii xooga ah oo soo kordha insha Allah kan baa ka daawan doonta haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan idinkana meel fog inay gaarsiiyo.